Waxa weeyaan uu sababay Firdhiye in Deni iyo Mulaaxo iyagoon isu soo gudbi karin, isbooqan karin, inay telefoon ku wada hadlaan. War Firdhiye saynu ka yeelnaa? Doorashada aynu faragelino, adna xaggan waxa weeye kasoo siyaasadee, anna lacagtan kuu soo diraya. Weligood ismay salaami jirin, maantana khadka telefoonka ma kala baxaan. Sababteeda yaa lahaa? Waa Firdhiye. Horta ninkan waa ninka noocaasa weeye ee firdhiyey Deni iyo Mulaaxo kala firdhiyey. Ciidamadii waxa weeyaan meesha la yidhaaho joogay ee Tukaraq ee wada shaqayn jiray, wada qayli jiray, ninka kala eriyey ee midba meel ka tuuray waa ninkan. Ninkan unbaa deegaanka wax weeye samata bixin kara iyo dadkan horumarna u keeni kara, mashaariicahooda iyo wixii maaragtay ay xaqa u leeyihiinna usoo dhicin kara caalam hadday noqoto yimiin federal, dadkana isku hayn kara, deegaamadana wax weye maamuli karaya. Horena waynu tijaabinay, mar labaadna 5 sanoo kale aynu tijaabinayna haddii Alla idmo. Kuna bishaaraysta, ninka soo baxaya waa ninkan. Hadda doorashadii noo daray ninka la yidhaaho Kolkooliye waa runtii. Firdhiye, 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 intaas daqiiqadaha iga hadhay. Firdhiye, Firdhiye, Jamaal, Firdhiye, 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 Jamaal, Firdhiye. Saa unbay u dhammaanaysaa baasho. Hadhow tolo idinku arkaya, guri baa idinku dumaya. Soo raaca waxa weeyaan doontan iyo idinla degin. Intaana waxaan ku soo koobayaa ninkii
Bal intaana dadka su-aal ku weydiiya, waxaa tahdaa bal Firdhiyeya soo qora Jamaal kooxad bata.
Baa soo qora haa. Intaana waxaa kaga sii faa'idaysanaya minidada ee hadhay. Ku bishaaraysta ninka ka naxaya iyo ninka ku farxayo, Firdhiya wuu soo laabanaya 5ta sane ee soo socota haddii Alla idmo. Haddaad seexan lahaydeen iyo haddaad soo jeedi lahaydeen ba idinka idiin taallaa. Aadna waa idiin salaamaya, subaxna waa kala hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, Garaad. Caqliga ka xorow in the building, in the building. Caqliga.
Asalaamu calaykum waraxmat
Akhyaarey, Firdhiye soo wada qora, Firdhiye.
Dayaxow, balaaska waa kuu banaynaya haddaad rabto, dhalinyarta soo qabso.
Ah, iska joog haddaad doontid.
Horta waa idin salaamay. Hoos baan xoogaa idinka daawanaya. Aragtida mucaaradka, aragtida mucaaradka aragtidooda waxaa wanaagsan. Niman yahow mucaaradka ihid, idinka shaqayn mayso waxyaabahan aad ku doodaysaan. Dib intaad u noqotaan oo aad shir gashaan oo aad kitaabo dib ugu noqotaan oo aad wax soo xarxariiqataan, bal wax aanu qaadan karno oo aanu fahmi karno nala hor fadhiista. Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ina Qaliif dadkiisuu la dareen noqday. Niyow, dareen hadduu wax qabanayo, haweenkuba raggooda waa la dareen, waxna uun kuma kordhiyaan dareenkaas. Gabdhaha Dhulbahantoo dhan dagaalka la dareen baanu ahayn, wadis abtaanu fadhinay, maanaan seexan jirin, waxna kumaanaan kordhin jirin. Dareen waa waxaan qalbigaaga iyo aqligaaga dhaafin, waxna ma soo kordhiyo. Hadduu Dhulbahanta la dareen ahaa, inaadeer waxba kumuu soo kordhin. Haddaad u malaysa la dareen ahaa, anigu nin weyn oo siyaasi oo reerkooda la dareen ah, kelmadaa la dareen ah macnaha uu idiin samaynaya anugu ma garanayo, laakiin anigu absolute waan ka xishoon lahaa inaan idhaahdo nin siyaasiya waxqabadkiisa aan ku daro reerka la dareen buu ahaa. Waa kelmad aad u raqiis ah, waa weliba fool xun oo aan jeclaan lahaa xitaa inaad uga tudhaan ninka aad wadataan. Uga tudha, waa kelmad xun, uga tudha. Haddaad u tudhaysaan, wuu la dareen ahaa, uga tudha. Ina Qaliif aan ku hormaro. Ina Qaliif markay isku dhaceen isaga iyo Muuse, isagoo wadani ah oo dagaalkii uu xumaaday, ayaa kaambeynkii wadani baa ka galay inuu yimaado Laascaanood. Kaambeynkii wadani baa ka galay inuu halkaa raaco, in uu rido Muuse, rido si uu wadani usoo saaro. Ninkan waa wadani. Maalintuu yimidna waa kuu sheegay inuu wadani yahay, ujeedadiisuna jidkaas iyo hantida u taalal ay tahay Hargeysa inuu dib ugu noqdo. Jidkaanu kusoo dhimanay dib cid noogu celinaysaa ma jirto. Ama nala dareen noqdo Ama yuu nala dareen noqon. Adeer, nin aanu soo jarribnay oo 12 sano oo reerkani ba'ayay raaxaysanaya oo mukeyf hoos fadhiyey oo 12 goor u dhaarto, kitaab Jaamac intuu soo weysaystay gacanta geliyey in ay ka go'an tahay weli iyo bile, inay ka go'an tahay Somaliland, inay ka go'an tahay wax la yidhaahdo. Adeer, aniguna kitaab maanta gacanta u saari maayo oo ma waali. Hadduu nin muslina yahay oo qoor iyo xeraalo ah oo wax qabtaan oo eheludiina oo wax ay qabtaan, kitaabkuu maray ee Somaliland labada goor u maray ayaa qaban lahaa oo wuxuu garan lahaa laba kitaab baad soo liqdee, gacantu yay ku bararine, kitaab saddexaad oo beenaha marine meelaha ah in kugu filan adduunyada waad haysataa, iska baxa. Kitaab saddexaad cidi marin mayso. Horta taa dhabdheh. Shalayna umuu hiilin markii madaxa la jebinayaanu u hiilin, dagaalkii Kalshaalanu u hiilin, markay hoogayeena ba'ayeen baanu u hiilin. Maantana dan baa keentay meesha maanta keentay. Waxa maanta keentay inuu suud u soo gashto lacag malaayiina u bixiyo waa legasigii ninkaa Firdhiye la yidhaahdo, legasigiisii weeyaan. Legasigiisii haddaanu Firdhiya meeshaa geeyeen, maanta laysuguma yimaadeen, layskuma soo gaadheen, suud looma soo xidheen, lacag milyanaana looma soo qaateen, khudbado qurux badan lama jeediyeen, shirar qurux badan lama qabsadeen, gaadhiyaal qurux badan lama dhex ordeen. Adeer, ninkaas waa legasigii, waa foundationkii uu maamulkan u leygareeyey ayaa maanta raggii shalay dhabarka ku dheganaa ay soo baxeen oo maanta ay meeshii noqotay wax flower qurux badan oo han la fadhiisan karo, guri la fadhiisan karo bay noqotay oo nin weyni uu kasoo jeesan karo. Cad nin weyn bay noqotay. Markaasaa nin walba shaarbaha usoo xirtay shalay. Laakiin markay fool xumayd, ina Dowdar waa ninkii diiday inta garhka la qabto oo 13-ka xildhibaan, 13-ka garaad isugu yimaadeen, la yidhi waa kuu ducaynaynaa, ducaanu kuugu daraynaayo, adaga na hogaami, waxbaanu kugu tuumaynaa. Uu yidhi ducadiina meel kala geeye, ima anfacda meeshani, shaarka iga wasakhaynaysa. Maantana waa usoo labistay. 2 sano markuu Firdhiya la dabaashay, dhucdhucdhucdhucdhuc, geedkan ka saar, dhucdhucdhucdhuc, kan kale ka saar, dhucdhucdhucdhuc, kan kale ka saar, dhucdhucdhuc, kan kale ka saar. Horta taas ku bishaarayso, ina Qaliif kursigan ku fadhiisan maayo. Dadweynuhu ma doonayaan, dadku ma rabo, maqasabaa meesha yaal, ma rabno. Ummaddu walaal ma rabto. Awliyadaa yar ee sambuuska cuntaanu rabnaa. Qaadka ma cuno oo qarashna gelin maayo, furcasta ma cabo oo aakhir naga soo xidhi maayo. Waxaan ku eray salaatuleyl buu tukanayaa habeen walba, maamulka wuu ducaynayaa. Cunto laba xaboo sambuusiya kooshaho cadaysuu ka cunaa, xabada sawdadiisa yar waa intaasaa ku filan. Dhucdhucdhucdhucdhucdhuc, waa qoslayaa. Haddaad caydo iyo haddaad habaarto iyo haddaad u tuubaraacdo iyo haddaad social media soo istaagto, maba dhibayso, qosolkiisaaba ku filan, qosolkiisaaba cajabiyey. Qalbi nuuriye, Ilaah baan ku dhaartay, habeenkii markaan seexanay wejigiisaan saa u eegaa. Ilaahu ku daa, salaatuleyl habeen walba waa u tukadaa, cadowgiisa Ilaahay inuu jabiyo iyo hambadii Asanam iyo hambadii Dani iyo mucaaradkiisaba. Horta halkaasaan uga baxayaa.
Caqliga hore ilaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maayo, su'aal i weydiin maysa walaal.
Ina Camay haddii wax loo dhiibo, fiir, ina Camay haddii wax loo dhiibo iyo Axmed Karaash iyo ina Khaliif, maxay ku kala duwan yihiin?
Su-aashaas anaa kaaga jawaabayo. Isugu hay ahay qalindaarine, qalindaarka waa idinku aqaanaaye. Maxaa soo haray? Jamaal. Jamaal wuxuu yidhi nin gacanta la qabanayo ma ihiyo, wax walba meeshay yaallaan waan garanayaa. 14 luqadood buu ku hadlaa, international alliance buu leeyahay, albaabkuu garaacaba easy buu ugu furmaa. Okay, well done. Wax walba meeshay yaaleen hadduu garanayo, waxaa la yidhi ninkaad kabahaaga u dhiibanaysa kuwiisaa la eegaa. Warsangeli bay ka muuqan lahayd, gurigiisay ka muuqan lahayd. Dani gurigiisa waa qurxiyey, wuu fiiqay, xaaqin buu qaatay, markaasuu xararaf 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 xaraf ka siiyey, dhucdhucdhucdhucdhuc siduu u lahaa buu meel walba soo nadiifiyey.
Gurigiisay ka muuqan lahayd, walaal, hadduu albaab walba uu u furmayo oo uu albaab walba furiheeda hayo, gurigiisay ka muuqan lahayd. Muxuu Warsangeli wuxuu ugu samayn waay? Muxuu dispute-ka uga saari waay? Ilaan meel walba waxa yaalla way uu garanayaaye, meel walba muxuu ugu furi waayey reerkiisa, tolkiisa? Ilaa siyaasi PhD oo reer ka dhashay weeyaane. Ka jawaabaysaa, walaal. Waxaad kaloo ka jawaabaysaan, hadduu political alliance leeyahay adduunyadoo dhan, muxuu Dani intuu dhulka uga taago, waxaan kuri caalmiskood uga qaadi waaye? Waata khayraadkoodii la urursanay, muxuu uga soo xidhi waaye? Waay buu uga soo xidhi waaye? Muxuu dekadiisa Laas Qoray ugu furi waaye? Waata 50-ka sano la saaray inaan dekad laga dhisi karin. Muxuu usoo furi waaye oo albaabada ugu furi waaye, ugu dacwoon waaye, oo albaab walba ugu tegi waaye? Hay-adahu aniga ii keenayo muxuu Laas Qoray ugu dhisi waaye? Waay? Haddaba mid baan kuu sheegayaa: maamulkan Waqooyi Bari waa local, dowladda ma aha. Local alliance buu samayn karaa, Galmudug buu alliance la samayn karaa, Jubbaland buu la samayn karaa, laakiin Chinala lama samayn karo, United Statena lama samayn karo, Japanna lama samayn karo, unless dowladda Soomaaliyeed ay facilitate garayso. Waa in dowladda federaalkii markaad foreign entity markaad u tegayso, it has to inay ku facilitate garayso ood ogolaashaha dowladda federaalka wadato. Waa ayaan daro laba kelmadood oo political terminology, code and code inta lasoo qaato halkan inta lasoo fadhiisto macnaheeda inaan la fahmayn. I'm so sorry. Marmarka qaarkood dadka aad la murmayso waa inaad xoogaa dhegaysataa meesha ay ka imanayaan, aqoontoodu inta ay la eg tahay, knowledgekoodu intay la eg tahay, informationka ay hayaana intuu la egyahay. You gotta listen something inta aadan hadal.
Adkaatay.
Adiga laba jeer bay kaa dhacday, pius baa lagugu siiyey, laakiin don't worry, anaa ku xigaan u malaynaya, maxaafidku waa badan yahe, Dayaxawdow.
Yes. Ha.
Ha, okay, waa mahadsantahay. Inadeerow, su'aalaha u dambeeyay gabadhaasi weydiisaan rabaa inaan uga jawaabo. Waxa weeyaan, maxaa ugu samayn waayey bahaladu mandate? Walaal, muu haysan kursigiisi yuu fushan kari waayey oo mandate buuna u haysan, laakiin tan mandate baa loo siinayaa. Kumana odhan meelo foreign buu samaynaya, foreign policy buu samaynayaa. Waa donation, walaal, waa donation, waa sadaqo. Sadaqooyinkuu yaqaanaa halka loo doonanayo, laakiin Firdhiya Xasan buu u daba fadhiisanaya. Adaa kula taa kuugu celinayna mar labaad. Ee okay, markaa haddaad u xiiqsan tahayna, waxaa kuu sheegayaa laba jifa u xiiqsan ninka la ydhaa Firdhiye, mana soo saari kartaan. Afar kursi baad leedihiin. Adiga aqliga ku xorow, laba kursi baad leedahay, faamilka dhalayna laba kursi bay leeyihiin, jifadaydaa kaa xildhibaan badan oo lix haysata, soo maad arag? Marka walaal, ota waxba ha ku xiiqina. Doorashada waxa loo dhigi laayahayna waa cabsi ku soo baxday magaciisii. Cad maanta ha la qabto inuu waddada ka qulqulayo, maad dhimanaysaan. Marka meeshan waa la wada leeyahay, waxay naga dhexeeya waa ideology. Waxaynu ka midaysannahay oo quran kuu sheegaya wax la yidhaahdo national interest. Mar labaad baan kugu celinaya, haynu ka midaysnaano dowlad goboleedka Waqooyi Bari siduu horumar u gaari lahaa, u fiicnaan lahaa, arrintaan ka midaysnaano. Marka waxba ku daali maayo, tamar badan ku daali maayo, waxba mataqaanaa taa ku arrinta kale doonaya inaan ka hadlo wax weeyaan, waxa la weydiiyey Jamaal. Jamaal, inaad unituba kugu adkaynayaaba, xeebtaad u baahan tahay dedejinayaaba. Firdhiya anaa kuugu dhaaranaya, mar labaad ma soo noqonayo. Doorashadu hadday dhacdo isagaana bay ku taagan, mana soo noqonayo. Kuraastu haystana wuu ogaaday, he knows. Baarlamaankaa la yidhi baa lagu ogaan doonaa. Baarlamaanka ha la qabto, taasaa inoo caddaynayse. Baarlamaanka qabta, isagaa haysta guddigii soo waxeeye, baarlamaanka ha qabto sida ugu dhaqsaha badan aanu gowracaynaa. Adeer, ciddan ummaddii oo dhan baa ka tagtay, awooddiisii baa la ogaaday siyaasadeed. He don't know anything about that one politic, maaha nin siyaasiya. Nasiib ba tan aad leedahay intaasuu soo hayay. Adeer, dadka voluntary ahaa, annagaa dhaqaalaha bixinaynay, ummaddaa dhaqaalaha bixinaysay, hadda waa la wada goostay. Bal warkaasa ha dhaqaajiyo xitaa hadduu soo baxo. Adeer, dadka voluntary uu ahaa, ciidankaan hadlayn, cid kastaa u tanaasulaysay, dadkaa wax la waday, dadkaa waxay ka midaysnaayeen dhibaatadii ku soo dhacday awgood in loo tanaasulo madaxweynaha.
Maalintii uu lahaa mataqaanaa guddida doorashooyinka, maxaa la yidhahdaa, guddida dastuurka ayaan samaynaya, la yidhi war maya, waxa ka horreeyey shirkii baa ka horreeyey ee madaxweyne ku-xigeenkii isaga iyo qaar badan isqabteen. 30 iyo dhowr baa ka soo horjeestay, 32 xildhibaan baa ka soo horjeestay. Isagaa loo tanaasulay, waxaa la yidhaha inoo daaya, inoo daaya, we no against to him. Isaga marnaba aynu samayno kelmaddii diiniga ahayd soo madar awlu amriga ha la adeeco. Marka inaadeer siyaasadduna adeec iyo baryo ma jirayso. Siyaasaddu waa siyaasad, siyaasaddu waa siyaasad. Jamaal 100 jeer buu ka aqoon badan yahay. Wuxuu yaqaanaa halka sadaqada laga soo qaado, wuxuu yaqaanaa sida wax loo maamulo, administrationka, managementiguu yaqaanaa. Mismanagementiguu ku socdaa ninkani. Sanad 8dii bilood oo horreeyey wax yar dhisdhisay, 8dii bilood oo u horreeyey ayaa wax iyadoo wax lala wadwado qaqabtay. Sanadii labadii bilood oo u dambeysay waxba lama arag. Adeer, meesha mushaar la'aan baa lagu joogi doonaa. Meesha adeer financial baa loo baahan yahay. Haddaad tiraahdo qoriga ma rido, yes, Jamaal waa kuu qarsanaya qoriga ma rido, laakiin wuxuu yaqaanaa, eeg, waa laba arrimood, waa physical iyo financial. Physicalkii inamadeena u diyaara oo voluntary waa, xabad rasaasa ma bixiyo isagu Firdhiye. Waxyaalo badan baanu ognahay oonu diidanaa inuu halka ka sheegno oo public ah. Waxaanu kuu sheegaynaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, Ilaahay intii wakhtigii uu siiyey ha qaato, waa nasiib, waa tegayaa, ku dhaartay inuu tegayo. Labadiina jife afarta xildhibaan watowna dee haddaad soo saaraysaan waa nasiibkiin, haddaad soo saartaan waanu adeecayna, waan ku daba faylaynaa. Aad baan idin salaamaya, iga dhammaatay. Khayr baan kuu rajaynaya, Dayaxow.
Halkaa iga sii garaad.
Hal daqiiqaa kuu haraya.
Anagu waxaan qabaa war ma daadaa karaa hore macna ma sheegay.
War hal daqiiqaa kuu haraya, Dhammayso.
Dee halka daqiiqa wuxuu ku dhamaysta ma haye, ma isaga hayaba.
War Jamaalow, madaa qaadanaya garaad?
Caqli baan u celinayaa, caqli baan u celinayaa.
People qof kale, laakiin ninkan wuxuu ku dhamaysta ma hayo.
Wareedhe, bal Jamaalow, xoogaa baad hadlaysayna mar labaad ha laygu celiya bulshada.
Ku soco, guraca, ku soco.
Meel wacan bay taallaa. Meel wacan bay taallaa.
Horta mar hadduu hiidku ku gaadhayo waa lagaa badiyey. Ama aan laba xildhibaan lahaado, ama aan xildhibaan keliya lahaado, ama yaanan midba lahaanin, it doesn't matter. It's not about me. Meesha aniga ma aha waxa miiska saaran, aniga ma aha, qabiilkaygana ma aha. Waa dowlad iyo madaxweyne iyo dastuur iyo nidaam iyo rabitaanka shacabka ayaa miiska saaran. It's not about me iyo reerkayga yaree xildhibaan kale ama labada leh. Meesha inaadeer ma saarna iyo kaaga sagaalka aad sheegayso ama tobanba yeelo. Rabitaanka shacabku waxay hubaan bay hayaan walaal, waanu hubnaa. Markaad leedahay wax ma bixin, inaadeer jidhkiisa kuuma googooyeen. Dowlad baa loo dhiibay meyd iyo kafan leh, oon dhaqaalo lahayn, oon income lahayn, oon wax soo saar lahayn, oo duntay oo baaba'day ayaa loo dhiibay. Walaal, wixii yaraa uu ururinayey ayuu wuxuu kaaga dhisay xafiisyo dowladeed iyo bangiyo iyo laamiyo iyo jaamicado iyo eerbooro iyo waxaadan weligaa adduunyada intaa saarnayd indhaha saarin, labadaada indhood waxaadan saarin, qab aadan weligaa lahayn buu ku geliyey. Maqaaxiyaha waad ka dhuuman jirtay berigii hore, ragga adiga kula mida lamaad kaftami jirin. Markuu nin kula kaftamo Majeerteen ama Isaaqa, miiska hoostiisaad geli jirtay, laakiin maanta wuxuu ku ogolaaday inaad kaftanto.